Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ramadaan kariim. Ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meelay joogtaba waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay naxariis iyo nabadgelya korkiinna ha ahaato, dembigiinnana Allah dhaafo. Waxaan u baxay oo aan doonayaa inaan, waa Ramadaan, balse aan kaga hadlo xaaladda maanta ka taagan dalkeennii, iyadoo ay waajib tahay in laga hadlo dhibaatooyinka ama xaqdarrooyinka ama dulmiga mar kastaba in laga hadlo, oo ay tahay wax layna faray ay tahay in laga hadlo dhiigga qubanaya iyo ummadda muslimiinta ah ee dhiiggooda qubanaya in laga hadlo. Bal waxaan doonaya inaan sababta aan sababeeyo waxaan waxay u dhacayaan, isweydiinno ciidanka qaranku waa ayo, xadka la sheegaya lagu dhimanayo yaa leh, muxuuse yahay, qarannimada Somaliland cadowgeedana waa ayo. Saddexdaa kelmadood baan isyar dul taagaya. Marka hore, ciidanka qaranku maalintii Daahir Riyaale ka tegey baa ugu dambaysay waxa la yidhaahdo ciidan qaran oo la wada leeyahay, oo ummadda reer Somaliland deegaamadeeda ha ku kala badnaadaane ay ku wada jiraan, oo si siman ay ugu wada jiraan, oo ay u yihiin ciidan ka dhexeeya maamulkaas. Maalintaasaa ugu dambaysay. Waxaa jirtay 26 sannadood jibsin yar baa haysatay ciidanka oo janan ka ahayd. 26 sannadood adduunka weli kamay dhicin. Midba mid lagu bedelayey, midba mid lagu bedelayey. Kaasina wuxuu samaynayay uun beel buu ka dhigay. Wuxuu sameeyey ciidan la yidhaahdo Royal Family Military buu samaystay. Inta kalena waa in lagu qurxiyo decoration ah, oo aan carruurtooda iskuulla haysan, oo allowance qaadan, oo nolol ku noolayn, oo biyaha laga gooyo, oo dabeetana la ysaga dhiga xabadda, oo debadaha loo saaray iyo xuduudada, oo halkaa ku silca. Qaybna waxaa tahay qayb allowance la siiyo, dhaqaalaha la siiyo, xisaabiyaashii laga dhigo, derajadii la siiyey, oo koorasya loo diro, oo debadaha loo diro, oo noloshooda iyo caafimaadkooda la dayactiro, lacag bajadana la siiyo ayay noqday. Qof walbana lagu magacaabay meel uu ka helo, uu bajad ka helo. Mushahar dowladda qaar baa ka qaata, kale dhowr mushahar qaata, waa nimanka militariga. Horta militarigii sidaasuu kala noqday. Qofka maanta le qaranka, qaranka iyo military, militaryow, militarigii waa kaa. Maalintii aanu dagaalku ka dhacay oo ka dhacay Tukaraq 2 cisho horteed, ciidanka qaranka lagu sheegay waa la kala soocayey, iyadoo la beeleeyey baa la kala soocayey. Hubka la yidhi qarankaa leh beel baa gacanta laga saarayey. Waxaanay ku duulayeen Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn bay ku duulayeen. Waxay ku duulayeen Samaroon oo loo qorsheeyey meesha la yidhaahdo Dila wixii ka sokaysa in laga raro, iyo bannaankii weynaa ee beeraha ahaan jiray in laga raro ayaa ciidanna loo diyaargareeyey. Waa ciidankii qarankana waa la yidhi. Cidda uu la dagaalamaya cadow u yahay loo samaystana waa deegaamada Somaliland iyo beelaha degan baa loo samaystay uu yahay maanta ciidan qaran. Yaan maanta yaan sida carruurta laydinla hadlin, yaan sida dadka waalan laydinla hadlin. Waa kaa maamulka 8dii sannadood jiray. Horta ciidanka qaranka sidaasuu ka dhigay. Xadka yaa leh? Waxaan maqlayaa xadkayagii baa la soo galay, cadow baa ku soo duulay, xadka waa inaynu soo xidhno. Waa waxa weeyaan dhulka wax innakaa leh, Hargeysaa laga leeyahay, Somaliland baa leh, dadka innagaa leh. Waay Ingiriis baa inagu wareejiyo, ina siiyey dadka iyo dalka deegaankaa degganaa. Ilaa Ingiriis dadkii degganaa ee dhulkaa lahaa ee aan dowladiba ka horraynin Ingiriis ee ugu yimi gumaysigu, inagu inagu wareejiyey markuu kacayay, inagu ina siiyey. Caqliga yaallo maanta dalka Somaliland waa kaas. Haddaan in yar ku tallaabsado, muxuu yahay xadku? Xadku marka ugu horreysa 1942 Ingiriis baa qaaday oo Soomaaliya o dhan wada qabsaday. Isagaa qaaday oo already xad ma jirin. 1960na Geed Deeble, shirkii Geed Deeble, ilaa ayaa garaad ninkii la odhan jiray, garaadka Dhulbaante matelayey, ee yidhi: "War inoo yarkaadiya, inooga yarkaadiya meeshan, ma taqaanaane dadka intaynu isbaranayno aynu laxosgoyno, inoo kaadiya." Mooye waxa inta kale 99% weliba inta dhexe, deegaamada dhexe, waxay ku idhahdeen Ingiriis markuu yidhi: "War u kaadiyo, calanaa leediin qaata," Dowladnimo aa leedin qaata, welibana Commonwealthka wax la yidhaahdo ayaanu samayn doonnaa, aan idinku soo darro. Waxaa loogu jawaabay raggii ummadda hoggaaminayey, madax dhaqameed iyo siyaasiba u sheeganayay, waxay dhahaan: Ingiriisow, xad wax la ydhahdaad Soomaali kala dhex dhigi kartaa ma jirto, xariiqaadna kala dhex marin kartaa ma jirto. Shanta Soomaaliyeed waa isku mid. Annagaa tuuray, annaga dhulkayaga wadda nooma kala marin kartid oo ma odhan kartid kuwaasna intaasay leeyihin, kuwana intaasay leeyihin. Waanu tuuray. Waxaanu soo qaadanay calankii 9-ka sannadood hoos sudhnaa, calankii Talyaaniga ee dowladdii la odhan jiray marka Italia della Somalia, waan filaya in magaceeda la odhan jiray. Daakhiliyadda calanka Talyaaniga, calankii hoos sudhnaa shanta gees lahaa baa la soo qaaday, calankii baa la saaray oo macnaheedu yahay Soomaaliya ayaanu ka mid noqonnay bay dhahaan. Annagu Soomaaliya ayaanu ka mid nahay, calankana waxaad nagu siinaysaa Soomaaliya, naguma siinaysid Somaliland. Wax la yidhahay waxaa Soomaaliyaanu calan ku qaadanay, calankana waa calankii Soomaaliya. Maalintaasaa horta la qaaday xad la wada saxeexo, la isku ogaa. Markii lasoo noqday 91, miyaynu dib ugu heshinay awal calankii? Miyaynu weydiinay dadkii deegaamadaa degaan? Waxaynu ku nidhi calan Soomaali buu ka dhexeeyaa dhulkani, xadna maaho, innaga ayaa wada saxeexnay oo nidhi xad ma jiro. 91 awal miyaynu u yeedhnay Cabdiqani Garaad? 99% way maqnaayeen dadka deegaanku. War miyaa la khasbayaa? Ma been baynu 28 sannadood isugu sheekaynaynaa? Deegaanka ninka deggan baa loo taladeeda leh. Cabdiqani baa inoo yimi oo nabadoon ah oo nabad in dadka la nabadeeyo u yimi ee aan dowlad in lagu dhawaaqo u iman. Maalintii ay mudda ka dambaysana dhul Harti waxay u yimaadeen ina Cigaalo markaa dowladda matelaya. Waxay ku idhahdeen: dalka gobollaanu ku leenahay, xaqayagii iyo xuquuqayadii annagaa soo qiimaysanayna, laakiin nin aad idinku wadataan oo dabadhilif idiin ah oo daaqood idiin ah oo qadhaab u daadisan annaga nama matelayo, annagaa keensanayna cidda na matelaysa. Ina Cigaal wuxuu ku yidhi: Dhulbahanta iska taga, idiinma baahnine, iyo Hartiyow qaybaanu annagu idinka qaadanaan idinka dooranay buu ugu jawaabay. Waa la wada ogaa, markhaatigu waa Rabadaan. Way tageenoo waxay tageen iyagaa Puntland sameeyey, xukuumadda Puntland, iyagoo 99% bay Harti la samaysteen. Waa beel Ilaahay baa qolooyinka inoo soo rogay, waa Harti baa laysku yidhaahdaa, sida jeegaanta oo kale isugu abtirsadaan ayay isugu abtirsadaan. Waa beel taasay wada dhisteen. Lagama wada hadlin, cidi uma tegin, maxaad doonaysaa lama odhan, xaqiinna iyo xuquuqdiinna idinkaale lama odhan, inoo qaybiya dalka lama odhanin, wax alaale wax lagala tashaday ma jirto. Maantana waxaa la leeyahay cadow baa inagu soo duulay. Maalintaynu SNM ahayn waxaynu qabannay Etoobiya, Liibiyaynu u yaacnay, meel walba cid kastoo waxayna taraysa oo aynu kula dagaal gallo ninkii dictatorka ahaa ee meesha haystay iyo qoladii dictatorka ahayd. Meel walba waynu u marray, way u marayaan meel walba. Haddii military la dul dejiyo, way u marayaan meel kasta oo deegaankooda waxay military iskaga dulqaadi lahaayeen. Waxaa keliya loo geeyaa xabad iyo military. Dhaqaalihii Daahir Riyaale uu dadka u saaray ee loo guraya millions of millionska ah bishiina Hargeysa lagu cunaa. Inamo yararoo jeegaantaabaa gacanta laga saaray oo kambiliyaal kaga samaysta Hargeysa. Iskuul male, waxba male, dhakhtar male, waxba allaali waxay haystaan ma jirto, biyo ma haystaan, way harraadeen. Xabad iyo military baa la dulgeeyo, la doonaya in lagu haysto. Anigaa le laguma haysan karo, annagaa le oo United States of Somaliland oo dalka 70% ka degan marka laga reebo dhulka Harti ayaa idin leh, laguma haysanayo qori. Xaqdarro waanu diidnay, dulmina waanu diidnay, annagaa diidnay xaqdarro, annagaa ka hadlayna, annagaa raacsan, annagaa saboorsan, iyagaa go'aan kale. Annaga ayaa wada hadlayna. Markuu nin waliba xaafaddiisa u tashado sidaa xaafadihiinna ugu tashateen, annagaa wada hadlayna, dabeetana ku heshiinayna meeshii aanu marayno iyo waxaanu wada qabsanayno ee Somaliland ku wada qabsanayno, oo xaqa nin walibana gobolkiisa uu leeyahay oo u talinayo gobolkiisa, oo ay tahay United Federal ay tahay. Laakiin group yaroo Hargeysa jooga oo guriga Morgan ku jira 8-daa sannadood oo uguna tala galay inay 20 sannadood dalka sidaa ku haystaan, dalka gudahiisa wixii ku jiray gudo iyo debed, wixii saaraa dhulka hoostiisa iyo debed iyo wixii dalka soo gelayana laba xaafadood ay qaataan, wallaanay u sii shaqaynayno. Waa Rabadaane, uma sii shaqaynayso, waxna inaga dhaxayn maayaan. Talaa gaadheen, sidaasaa ku gaadheen. Annaguna talaa noo meel noo taalla. Laakiin waxaan ugu baaqayaa kuwa askarta ku dhimanaya ee deegaamada kala yimi Ka yimi ee iyagoo silcaya oo carruurtooda maalintuu dhinto shilinka laga jarayo oo guriga laga saarayo oo aan biyo haysan ka ku dhimanayow, aday ku jirtaa guri ninka la leeyahay. Dhulka lagu dagaalamayo hartibaa leh, lamana qabsan karo, ninna xoog laguma haysan karo. Waana lagu haysan kari waaye. Annagu dowladdii Soomaaliyeed aanu ku jirray ka midka ahayd wayna haysan kari weyday, waayo way nagu dheeraatay, dictator bay noqotay, wax kale ma haysan. Dalka horumar bay u samaysay. Ninna xoog laguma haysto, wallaan lagu haysanin xoog. Isgaadhsiiya askarta meel kasta ka timay, ha ku dhimanina xaqdarro, iskaga soo baxa, uga soo baxa dalka, dadka dalkii lahaa. Puntlandna cadow nooma aha, waa deegaan weligeen aynu walaalahayn oo aynu wax wada lahayn oo aynu wax wada yeelanayno oo is-ag deganay oo maalku inooga soo dego oo dekadooda iyadoo 99% Berbere ka jaban bu inooga soo degaa. Wax kasta waa inagu caawiyaan weligood, waxaynamay odhan xumaanna inagumay samayn. Cadow maaha, waa ummad Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna cadow idin maaha. Cadowgu maantaan idiin sheegayaaye waa jeegaanta maamulka la baxay, reere odhan maayo, waa maamulka jeegaanta la baxay ee Hargeysa jooga ee ku heshiiyey xaqdarrada iyo cuqubada iyo dulmiga iyo daalinimada iyo boobka iyo dhaca iyo eexda ku heshiiyey. Waa kaa cadowga Somaliland. Ka kala qaybiyey Somaliland waa kaa, ka ku laynaya Somaliland kibir waa kaa, ka qarannimadii niqaabka u xidhay ee kaga soo saxeexda federaalka meelaha qaarkood. Ragga ma odhanayo dowladda federaalka ma aha maanta joogta, laakiin kaga soo saxeexan jiray niqaabka ee qarannimadii sidaa ku iibiyey, iyagoo dhinaca kalena kale iyo dowlada aanu garanayna kale boqortooyaanu ka noqonaynaa meesha ee nacaawiya, awoodda na siiya, ma doonayno inaanu Soomaaliya qabanna iyo meesha jeliya awrkaanu ku kacsanaynaa, waa niqaab baanu u xidhannay, saxiixun baanu ka doonaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu goonidayada u haysanno u gono, idinkuna aad dalka wixii yaalla baadhataan, annaguna boqortooyo ka noqonno, ayay ku yidhaahdaan dowladaha kale. Soomaaliyana waxay ku yidhahdaan federaalkaanu yaanu ka mid nahay ee noo saxeexa. Qoladana saasay ku yidhaahdaan. Aad baan idiin salaamayaa. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, salaamu calaykum.